Suuquna wallaahi si maasha Allah weeyaan, si wanaagsan baa howluhu kala socdaan. Dee ciidda waxaa lagu jiraa afartii cishe, shantii cishe u dambeysay. Dadka waxaanu leenahay dee niyad sami iyo farxadba ku ciida.
Meheradahii meherado wada cusub oo wada casriya baa laga furay, maasha Allah. Wallaahi waxaan ku tilmaami karo maxay ahayd dee suuqyada waaweyn caalamku la tallaabsanaya iminka suuq
badan oo waxa jiray madaxa iskula jiray, meelo koob kooban ku ganacsanayay. Hadda waxaa la helay dhismayaal cajiibayo oo aad u qurux badan.
Waxaan ku suganahay bartamaha suuqa Waaheen oo labadii sane u dambeeyey xidhnaa, ha yeeshee sanadkan 2025 si weyn loo camiray. Kumaankum reer Hargeysa ayaa habeen kasta halkan ka adeegta. Waxaana lagu sugan yahay ama aynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Suuqa Waaheen oo labadii sane u dambeeyey xidhnaa, markii sanadkan la dhisay ee shacabku aad ayuu soo buuxdhaafiyeen. Isbeddel laxaadla ayaana ka jira. Qaar ka mida dadka ku ganacsanaya iyo sidoo kale dadka ku soo ciid doontay oo la hadlay Dalsan TV ayaa waxay yidhaahdeen:
Waan soo dhaweynayaa TV-gan Dalsan iyo adigoo waryahaba, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Walaal, haddii aan kaaga warramo suuqan iyo difference-ka u dhexeeya sanadii hore iyo sanadkan cusub, waad aragtaayoo dee dhaqdhaqaaq badan oo maaragtay dadkii si niyad sami leh ay u ciidayaan oo maaragtay si wanaagsan ay u soo gelayaan, oo dee dhismahan iyo quruxda badan iyo bilicdan may jirin sanadkii hore, oo waxaa jiray dee khasaaro weyn oo dabkii iyo damage ka soo gaadhay ayaa jiray. Sanadkanna waa laga soo kabtay oo dadkii waxay ku iidiyeen farxad iyo dowladdii oo degtay iyo maaragtay dee iyagoo dadkii niyadsan saasay horta ku ciidayaan. Suuquna wallaahi si maasha Allah weeyaan, si wanaagsan baa howluhu kala socdaan. Dee ciidda waxaa lagu jiraa afartii cishe, shantii cishe u dambeysay. Dadka waxaanu leenahay dee niyad sami iyo farxadba ku ciida.
Waan dhowahay, waana ku dhowahay Dalsan TV. Magacayga waxaa la Maxamed Caydiid Maxamed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Waaheen ee imika meheradaha ka furtay. Run ahaantii su-aashaada haddaan ka jawaabo, suuqa Waaheen labadii sane u dambeeyey wuu xidhnaa. Maxay ahaydey, cooshadu iska ahaa, cid soomay gelin, cid kumay ganacsanaynin. Maxay ahaydey, kadib burburkii, waxaan jeedaa gubashadii ku dhacday 2021-kii. Iminka oo ay tahay sanadkan ayaa la furay. Meheradaha aad arkaysana quruxda badan baa laga furay iyo dabaqyadaas, hayweeyadoodii iyo laamiyadoodii iyo meeshii laga baktinayay, dadamis ka baktinayay, wixiiba leh. Meheradahii meherada wada cusub oo wada casriya baa laga furay, maasha Allah. Wallaahi waxaan ku tilmaami karo maxay ahayd dee suuqyada waaweyn caalamku la tallaabsanaya iminka. Suuq aad iyo aad u qurux badan buu noqday, suuq mustaqbal le buu noqday, suuq meherado wanaagsan ka furan yihiin buu noqday. Maxay ahaydey, waa adiga ka arkaya lagu ganacsanayo. Dee maanta waxa u dhexeeya farqiga intaa leg baa u dhexeeya, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin weeyaan.
Bal dadka shacabku siday hadda firaaqada u helayaan maadaama suuqii la weyneeyey, bal iyada ka warrantaas.
Dadka ganacsatada ah wallaahi firaaqo fara badan bay ka helayaan, oo maxay ahaydey, hadday imika tahay dadkii tusaale ahaan meheradaha cusub ka furanaya, dabaqiiba waxaa laga dhisay, waxaa ka furan ilaa iyo 10 meheradood iyo 10 hoose iyo 10 dhulka ah. Marka ganacsato cusub baa ka helaysa jaanisyo. Annagu imika waan cusubnahay, meheradeedana cusubtay, hore ugumaanan haysan Waaheen meherad, dee waana laga kareeyey. Marka intaasoo dabaqee magaalada imika laga furay suuqa Waaheen, mid walba waxaa ku yaalla ilaa 40 meheradood ama 50 meheradood kor dhaafaya. Marka dad badan oo aan hore jaanis uga helin suuqa Waaheen ayaa imika ka helay jaanis.
Ugu horeynteedoo magacaaga ku bilaabay saaxiib, soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa suuq 2 sano dumi waa xidhnaa, waa gubtay, dib uga soo kabtay, waa la dhisay, weli si qurxoon baa loo dhisay. Isbeddelka ganacsi iyo sida shacabku u ganacsanayaan ay idinku imanayaan iyo sidoo kale siday faalka u helayaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore walaal aad baad u mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay Dalsan TV. Magacaygu waa Cabdiwakiil Axmed Ciise. Aad baanad u mahadsantihiin walaal. Suuqan dib u habeyn baa lagu sameeyey, dib u habeyn ballaadhan baa lagu sameeyey. Waqtiyadii hore markaad eegto, dad badan oo waxa jiray madaxa iskula jiray, meelo koob kooban ku ganacsanayay. Hadda waxaa la helay dhismayaal cajiibayo oo aad u qurux badan. Isbeddel suuqa markaad eegtana, suuqani suuqaqa caalamku la jaan qaadaya isbeddelka lagu sameeyey. Waxaad dareemi kartaa hadda kor iyo hoosba waa lagu ganacsanayaa. Dad markii hore ku ganacsanaya dhulku keliya joogan, hadda kor iyo hoosba waa la joogaa. Waxaad dareemi kartaa tirada dadkii ku ganacsanaysay inay kor u kacday. Dadyow markii hore jaamka diidayay oo badanna inay gudaha u soo galeen, dadyowga magacyadalna ku soo dhiiranayaan, ganacsiguna uu ballaadhay.
Horta iiddin iyo iiddii hore waxay ku kala duwan yihiin. Iiddii hore kolley suuqaa xidhnaa, suuqa laguma ganacsan jirin, laakiin imanka dee waad arkaysaa, maasha Allah, suuqu wuu furan yahay, ganacsiguna si fiican oo aad aad iyo aad u qurux badan ayuu kala soconaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan aan halkan ka sheegaya inay iiddan iiddii hore aad iyo aad uga fiican tahay, maadaama suuqii inoo furmay, Ganacsiga sidii hore ka firfircoon yahay saa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqadaas waa socotaa si habsameeya, shaqadu u socotaa, suuquna sidii loogu talagalay ayuu socotaa. Dadkuna ciidoodii mubaarak, ciid mubaarak bay ku jiraan. Allah ya baarak, Allah ya baarak baan leenahay dadkaas. Ciidani ciidda hore, ciidan aad biyo aad bay ugu sii saabad badan tahay ciidan. Yaa aad bay ciidan ugu sii saabad badan tahay. Aad baana waxaan waddanku dee garanaysa isbeddel badan buu dareemay. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa waxaan leeyahay.
Cabdiwahaab Xilkushi, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.